Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa inku soo laabtay, waa ninkii xil guntada ahaa. Waxaan kugu soo laabtay waa arrin muhiima wey oo aad iyo aad muhiim u ah ayaan kugu soo laabtay. Waxaan u soo laabtay marka koowaad inaan bogaadiyo abtigay Barre Aadan Ducaale iyo saaxiibkiis William Ruto oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u soo dhoweeyeen. Waxaa igu soo dhacay ninkii oo South Korea madaxweynaha ka ahaan jira, Jom Hun Kun miyuu ahaa, wiilal yaryara garab ordi jireen moogta markuu baabuurka wato. Ilaah baa igu galabtay, waa madaxweynihii ugu horreeyay Afrikaanka aan arko inay dad gees ordaayaan. Xasan Sheekh Maxamuud dadaa gees ordaayay. Abtigay Barran Aadan Ducaale taladaydii ahaa wuu qaatay, iyo beesha Ogaadeenoo degan Kenya way qaateen taladaydii hamin dhawood. Xasan Sheekh Maxamuud haddii inta lagu bannaan baxa la yidhaahdo qaadkiyaad qaad iyo afaarahaasi siyaasad kale loo geliyo, siyaasadda waa laynkaga badiyaan. Hamin dhawood abtiyaashii Ogaadeen waa usoo dira fariintaas, waana qaateen. Ninkii xil guntadaha galabtay haddaa kaftanaad u malaysaan, cayaaraad iiga malaysaan, Barre Aadan Ducaalaa wuxuu yidhi madaxweynihiisaan kugu soo dhaweeyey maaragta intuu isoo wacay weliba. Xil guntada waxaad u malaysaan nin iska fadhiyo meeshaan cayaara. Barre Aadan Ducaale wuxuu yidhi madaxweynihii Xasan Shiiqa hameen dhawooda ka dardaarantay oo aad tiri yaa la iiga bannaan bixisaan kugu soo dhaweeyey maaragtu yidhi. Abti ku dhalay, abtiyow, hambalyaan ku leeyahay. Nin xildhibaana oo siyaasiya oo adag oo madaxweynuhu wata uu soo baxayaa tahay. Maalintaad Wajeer dhex geysay, Wajeer aan dhihina, Gaariso dhex geysay oo dhulka Soomaalidu dhex geysaan ogaa. Waxaan kaloo galabta idiin hayaa wax la yaab leh aan idin dhegaysiinayaa. Niyahow, Sheikh Usuuliya wuxuu soo galay diini, su-aalaha diiniga waa taqaana Sheikh Usuuli soo maahan. Nin baa soo wacay, ilmaadeer, ninkaa soo wacay la dhegaysta, inkaga hor dhici maaye. Dembi iguma aha aniga, ma'aamirada aan sameeyana maahan aniga xil guntadaa. Ninkaas Sheekh Usuuli soo wacay wuxuu leeyahay aan dhegaysiinayaa, dhegaysta ilmo adeerayaalo. Galabtay anigu wax badan anoo ka hadlayo dowladdii Nabad iyo Nolol iyo Farmaajaad aragteen, laakiin galabta waxaan ka yaabiyaa idin dhegaysiinayaa. Sheekh Usuuliyaa lasoo waca. Markii lasoo waca wixii loo sheegana ila dhegaysta ilma adeerayaal, dhegihiina fura, sheergareeya barnaamijkan welibaa lasoo badiyo, lasoo badiyo. Arrintan arrin aan ka yaabay oo mucjisaa weeye. Anigu horta arrimahan oo kale inay jiraan waa iska ogaa, waxyaalahan oo kale inay jiraanna waa iska ogaa, dowladdii Farmaajo inay ku shaqayn jirtana waa ogaa, laakiin galabtan caddeymaheedii hela. Dhegaysta warkaan, dhegaysta.
Barakaatu.
Sheekha, waxaan rabay inaan ku weydiiyo hal su'aal.
Haye.
Sheekha, 5-tii sano lasoo dhaafo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wadanka xukumaya, dadka waxaan ku jira dadka sixri jira oo ku rusheey jira biyaha iyo kuwa caafiga ugu dari jira. Maxaa iga soo gaari karo?
Ma fahmin. Maxaa ku juri jirtay?
Kuwa dadka sixra oo biyaha caafiga ugu daro.
Waa gartay. Hadda sixirka maka tooba keentay?
Subxaan Allah.
Sheekho, ilaa hadda waa wadnaa.
Subxaan Allah.
Akhiyow, arrintaas khataray leedahay sixirka. Haddaa aaminsan tahay dad inaa wax ku yeeli kartid oo qof wax ku yeeshay, dadkaas khasaastooda lagaa raba. Haddaad aaminsan tahay dad inaa ku dishay, walidaalika sixirka Soomaalida mushkiladeeda waa lagu fitneeyey sixirkaas. Meel kastoo galay, siyaasoo galay, labada qoys isqabtoo galay. Marka waa qofka iimaankiisa iyo sixirkiisa ma qabtaan. Ilaahay subxaana watacaala markuu aayadda sixirka ka hadlayay uu ku leeyahay inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, saasay dhahaya macnaha.
Aan kugu soo celiyo.
Heer wuxuu gaaraya.
Aan kugu soo celiyo, tan lama sii dayn kara caawa.
Nabiga alayhi salaatu salaam uu todobada uu fasqi uu iska inuu marka halo.
Aan kugu soo celiyo.
Halo, qofkaas telefonkiisa waa go-aan filaya insha Allah. Marka qofka markuu telefon soo diraya waxaa wanaagsan inuu telefon ka fogaado.
Ii kaadiyo. Ku jira.
TV uu ka fogaado si uu telefonka u maqalno, taasaa asal ah. Waxaan ka hadlaynaa marka qolooyinka marka uu diinta dayacay aa arkaysaan, radda ficilay ku imaan kartaa mararka qaarkood. Labada waa isku.
Asalaamu calaykum, sheekhow.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo hal su'aal.
Haye.
Sheekha, 5-tii sano lasoo dhaafo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wadanka xukumaya, dadka waxaan ku jira dadka sixri jira oo ku rusheey jira biyaha iyo kuwa caafiga ugu dari jira. Maxaa iga soo gaari karo?
Ma fahmin. Maxaa ku juri jirtay?
Kuwa dadka sixra oo biyaha caafiga ugu daro.
Waa gartay. Hadda sixirka maka tooba keentay?
Sheekhow, ilaa hadda waa wadnaa.
Subxaan
Akhiyow, arrintaas khataray leedahay sixirka.
Hawiye inuu sixran anigu waa isku ogaay.
Haddaa aaminsan tahay dad inaa wax ku yeeli kartid oo qof wax ku yeeshay, dadkaas khasaastooda lagaa raba. Haddaad aaminsan tahay dad inaa ku dishay, walidaalika sixirka Soomaalida.
Ujeedkan ka lahaa muhiim ima aha ninkaan soo hadlayo oo Sheekh Usuuli la soo hadlay.
Oo dhahaya dadka sixri jiraan ku jirnay. Allahu aclam, run iyo been wuxuu sheegaya. Farmaajo ka been sheegaya, run sheegaya, Ilaah baa og subxaana wa tacaalaha. Anugu ma soo gelin galabta halkaas, laakiin arrintan haddaan ogaaday. Ninbaa hoos iiga soo diray luuqa, inkaaruu qabaa dadkan dhib badan ah, luuqa iiga soo diray siyo arrintaa dada ka soo hadleen waa gacanaan ku jirnaa, waana u soo shida. Anuu dadka waa tixgeliyaa arrimahooda, waana soo daayaa. Galabta waxaan u soo gala bogaadinta abtiyaashay Ogaadeen aan u soo gala. Waxaan u soo galay Barre Aadan Ducaale sidii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo dhoweeyaan u soo gala. Waxaan u soo galay saaxiibkiis William Ruto meeqaamka sare oo Xasan Sheekh Maxamuud ku soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi markuu hadalka soo jeedinayaa William Ruto, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaadin baro dariskanaga, walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha wax yar iga horreeyey ee madaxweynaha Soomaaliya oo haddad la doortay." Markaasaa kaamiradii lagu qabta, markaasaa garoonkii dhammaa isla sacbiyo. Dadkii Nabad iyo Nolol iyo CBB dii oo Nabad iyo Nolol oo habeenkii la doortay William Ruto sacbatumaye. Aan rabaa galabta fariin yar inaan u diro xisbigii Nabad iyo Nolol la shaqayn lahaa. Muuse soo bixinoo wuxuu ahaa Raila Odinga ahaa, Farax Macalinaana ka tirsanaa. William Ruto xisbigiisana waxaa watay Aadan Ducaale, Aadan Barre Ducaalaa watay. Laba nin oo shaqo isku lahayna, laba xisbiga la kala socotay ahaayeen. Bare Aadan Barre Ducaalena waa ninkii yidhi shirkii Kismaayo inta ka qayb galeen oo Axmed Madoobe lagu caaleen saarayey, naagaha uunsiga meesha iska geliyaan, maahmaayadii uunsigaadii sheega. Ninkii ku maahmaaha waa isagoo Farmaajo u jeeda oo Farmaajo cunaqabataynta u saaray Kismaayo. Wuxuu uu Jubbaland cunaqabataynta u saaray see diyaarad Kenya ka timid oo Barre Aadan Ducaale iyo siyaasiyiin Kenya wadata ay halkaas uga soo degtay, ayba cunaqabataynta ugu dhacdaba Jubbaland. Haddaa ogeydeen, ninkaas xisbigiisiyaa ku guulaystay waa Barre Aadan Ducaale. Haddaad og tihiin, CBB aa rabaa galabta inaan baro. War naga sheer gare. Abtigii Barre Aadan Ducaale wuxuu ku soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud meeqaam aad iyo aad u sarreeyay saaxiibkiisa William Ruto, madaxweynaha maanta la dhaariyo la caleemo saaray. Abtiyaashii fariin kalaan u wadaa galabtay. Abtiyaashii waan u sheegay, dhaantadan dirgaxdaa damiyaan iri, damiye, damiya, ayna ku mashquulin dhaantooyin saa u tumayseena. Siyaasaddii dhammeed idin dhaafta. Madaxweynea inku dhaafay, wasiiraa inku dhaafay, ra'iisul wasaaraa inku dhaafay, wax walbaa inku dhaafay. Alla dirgax, alla dirgax, labalaba la isku raac iyo alla dirgaxsay inkugu shidneeda, wax kasta la kala qaata. Hadda siyaasaddaa usoo jeesateen, soo maaha? Abtiyaalow, next time madaxweynaad tihiin, madaxweynaad tihiin. Ogaadeen waa madaxweyne Xasan Sheekh markuu xilkaan ka dhammaado. Annaka Hawiyaahoo dhan aan isku raacnay. Sababtaan isku raacna ma idiin sheegna? Waxaan rabnaa dab inaan ka gubnaan rabnaa siyaasadda Farmaajo iyo ciddiisaan rabnaa siyaasadda inaan ka gubno. Waa ka gubaynaa, dabaan uga dhajinaynaa. Bal Ogaadeen meeshii qodii ciddii diidi laheyd oo laandheeraah oo Hawiye la socda, ciddii diidi laheyd aan anugu rabaa hor istaagi laheyd, oo dega Kilinka Shanaad, oo dega NFD, oo dega Kismaayo iyo Jubbaland. Halkeed joogta adiga? Dad oo iska dhicin karana darisay leeyihiin. Mareexaankii Caabud Waaq iyo Balanbal deganaa hadday deganaan lahaayeen, waanu cabsan lahaa. Meeshaan le Beled Xaawo iyo Baar Dheere iyo waanu cabsan lahaa. Ninkaan le Axmed Madoobe waanu cabsan lahaa. Mareexaankii Caabud Waaq iyo Balanbal iyo deganaan lahaa hadday deganaan lahaayeen, Baar Dheere iyo Beled Xaawo waanu cabsan lahaa. Laakiin niman markay sheekaynayaan laa yidhaahda sida reer Shabeellaha dega meeshaas, hal maalina xabad ma ridaan, one day xabad ma ridaan. Nimankaasaa deris la ah. Waa ka gubaynaa siyaasadda, waa ka gubaynaa, wallaahi waa ka gubaynaa oo bilaahi. Hadday tabar leeyihiin, intaan Kismaayo u qabanno oo aan geyno, Morgan ka soo cayrsan jira, lamaxaniyood laandheera ah Morgan aa ka soo cayrsan jiray. Markaasaan ku celin jirna Morgan inta uga cayrino, markaasuu haddana ka soo cayrsan jiray. Markaan ku wareernay, Axmed Madooba Ilaahay cirkaas ka soo riday, wuu iska fariistay. Way degeen abtiyaashay, malaygii sida loo cunay barteen. Aga alla macaan badanadaasi ku hayaan. Kaala Kismaayo ka kic adugu. Dekadaas weynka badanna way haystaan oo dhaqaaluhu ka soo gelayo oo sida Muqdisho u irmaan, ta Muqdisho sideeda u irmaanta ka kicin maysid. Next timena waa president. Haddaysa ogaadin siyaasadda ka dhicin, waa inay la shaqeeyaan Xasan Sheekh, kala shaqeeyaan Etoobiya diblomaasiyaddeeda kala shaqeeyaan, waa inay Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeyaan diblomaasiyadda Kenya. Next timena presidentay noqonayaan. Iga qora hadalkaas meel, meel iga qora. Barcelona ma taageera saaxib, funaanadaasaa iga gasha maahane ma taageera Barcelona, waa necba. Manchester United aan anugu oo Real Madrid aan ah, meelahaasaan taageera. Manchester United aan waxaan taageerayay dhowr iyo 20 sano.
Adigu intaada dhalan ninkaan i weydiinayo waagay u dheelaayeen David Beckham iyo ninkaan la York iyo Cole iyo Irwin, ninka la dhihi jiro number 3-ga wadan jiray, iyo Jaap Stam mataqaana, iyo Laurent Blanc. Adigu maba taqaanid ba raggaa sheegay. Waagaasaan taageerayay oo ay shanta koob isku qaadeen. Manchester United aan ahaa aniga, saaxib, 99-kii iyo wixii ka horreeyaan taageer. Weliba adigu maada dhalanaan u malaynaya. Marka cayaare ila aadeen, siyaasadda iga leexiyeen, aadaan ugu xumaa. Abtigay Barre Aadan Ducaalaan galabta usoo gala. Arrintii habeen dhoweed aan soo gudbiyey oon iri arrimaha qaadkoo siyaasaddu ku hoos jirto oo Xasan Sheekh Maxamuud lagula bannaan bixi rabo oo niman aan soo gudbiyo codkooda ay abaabulayeen, horta waa fashilisa arrintii qaadka, waad fashilisa. Waa ta uu ka hadlay ninkaan liya William Ruto, waatuu ka hadlay uu dhahayo qaadlayaashu isdejiya. Barre Aadan Ducaalaana u diray oo yidhi arrintaasaa jirtee baabi'i oo ka hadal. Waad la qaadatay. Nin la dhegaystana waa noqo, wiil abtiyaashis dhegaystaanna waa noqdo. Galabtay laandheero ah Xasan Sheekh Maxamuud iyuusan jaranjartiinna ka dhicin. Abtiyaalow, jaranjartiinna siyaasadaadu saaranya yuusan ka dhicin, ha idiin saarnaado. Waxaadna helaysaan madaxweynaha dambe oo ku xiga, madaxweynaha dambe oo ku xigaad helaysaan. Intaasaan usoo gala. Waxaase igala siiyaa badnaa galabtay ninkii galabta yidhi Farmaajaan dadka u sixri jiray ee shiiqow maxaa iga soo gaaraya? Aan Sheekh Aadan Asuri weydiiyey oo yidhi Sheekh Aadan Asuri arrintaas ma ka toobad keenta? Suyo weli waa ku jirnaa, waa sixirnaa dadkii. Subxaan Allah, weli waa ku jirnaa dadkii, waa u sixirnaa, biyaha caafiyaan ku daadinaa. Anugu waa maqla Hawiye in lagu dulbareeyey isgoyska magaalada Muqdisho o dhan dhowr iyo toban laxaad in lagu qalay waa maqla aniga oo isgoys walba la dhigay. Waa la iisoo sheega, laakiin dhalanteedaan u haysan jira. Dhowr iyo toban laxaad ayaa lagu bireeyey isgoys walba oo magaalada Muqdisho ku yaalla saa lasoo dhiga, waa maqla. Waxaan kaloo maqla Galgaduud iyo Hiiraan iyo Hir Shabeelle in lagu soo duugay dawacada inta la dilay, dawaca in lagu duugaan maqla. Dawacadu maysa dhawaaqin ilaa iyo 5 sano ka badan. Dhawaaqeedana waa la waayey. Niman odayaalaha waxay dhaheen warnimay dawacadii naga dhex dhawaaqi jirtay aawey? Nin xawaadlaha maalin faal dhigay, wuxuu yidhi dawacadu toddobaadkan soo socday dhawaaqayda. Live-aan ku jiraa, waad ogtaa soo maahan? Live-aan ku jiraa, ka bax, ka carar haddaada ka hadlay. Ka carar haddaada ka hadlay. Wuxuu yidhi dawacadii waa dhawaaqaydaa, 2 toddobaad kabacdii dhawaaqaydaa. Faalaan dhiga saale war ku celi si waa dhawaaqaydaa. Hamin dhaweeda waxaa laga maqlaya Hiiraan agteeda dawaco dhawaaqaysa. Sixirki waa furmee, Shabaab iska kiciya uu yidhi. Sixirki wuu furmee, Shabaab iska kiciya, dawaco waa dhawaaqdee. Shabaabaa nagu sixirtay, qolyooyin kaloo heshiis la ayaa nagu sixiray. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo kaadiriintii waaweynaa Afgooye ka shaqaysan jiray weligood oo Maraykanka iyo looga yeeray raggii sixirkii Afgooye meelahaas ka tegay Hawiye oo dhan fariisiiyeen. Laakiin qaar badan uusa qaban qurbaha inta joogta iyo inta maaragtay sixirka aan loogu talagelin intaba muusa qaban. Intii hara dhawaaqday ciidamadu waa sixranaayeen, xabad maysa ridi karin. Saraakiisha way sixranaayeen, xabad maysa ridi karin. Laakiin afkanagan ku sixir furna, afkanaga hadalay garanayaana u sheegna. Tollo ayay gabadhaada guur ma gashooy suu noo dhegaysanayaan asagoo sixranoo iska dagaal gala. Ilaahay waa naga badbaadiyey. Laakiin shiiqa galabta markaa dhegaystay uu yidhi shiiqu dadkii 5ta sano u sixraayay Farmaajan ku jira meel public-gu ka soo waca, telefishinka Universal oo public-gu ka soo wacade. Sheekh Asulana waa ka taleefanada qabta, yaa waa ka taleefanada qabta. Waa yaaba waxyaalo badan oo la yaaba dadku iisoo diraan maalin kasta oona meelahan soo dhigin oon qaar la xishooda. Wallahi alcadiim, wallaahi waa la xishoodaa qaarkood, laakiin waxyaalaha yararkaa oo dadka waaweyn ay dhegaysan karaana soo dhigaa. Kuwa aan ciyaaladii dhegaysan jir waxaa laga yaabaa dadaan qaangaar ahayn meeshan inay ku jiraan. Horror aan hayaa, action keliyaan idiin soo dhigaa, maca kuwo horror aan hayaa. Subxaan Allah, sida dadka la yeelaya. Waxaa la ii sheegay oo maaldood la ii soo diray 120 gabdhood inay oo dhar cada oo nabad sugidda inay ka shaqaalaysiisneed oo Fahad Yaasin ka shaqaalaysiiyey. 120-kaas gabdhood gabdha qarsoonay ahaayeen. Waxaa loo diri jiray ninka madaxda ah, waxaa la dhihi jiray gabar shukaansanaysa iska dhig. Markay shukaansato, wallaahi bila abuu waa kaa hela noo siyaasi fiicanaa taano, shirarka saa u qabato, Qoorqoorow beellaa taa walla abuu saa u fadhido, xataa style leedaha suudka kugu jira. Qoorqoorna inta qoslo oo jaakada isagoo iska siibayo oo futo madow aa kaamira duubaysaa, gurigana kaamiradaaba ku jirtaba.
Qoorqooraa loo soo diraa marka videogii isagoo qaawanoo hadda waa ninkaas madoobo isqaawiyey aa loo soo diraa, saaliley alaabtaana waa kaa haynaa, la soco. Haddaad ka nabad iyo nolol siyaasadeeda haddaad ka booddo, ciyaalkii baraha bulshadaan u dhiibaynaa, la soco. War waa ku jiraa, ka bixi maayo. Rag badanaa laga hayaa iyakoo daba qaawanoo gurguuranaya. 120 gabdhoodaa saas u shaqaynaysay. Gabdhuhu ma ahayn gabdho oo fidnaysan oo wixii la raba laga helaayay, laakiin waxay og tahay markay ninkan wax tusto oo ninkan uu ishabeeyo oo isqaawiyo inay kaamiro duubaysay ogeed. Ayada waa laga jarayaa, laakiin isaga keliya lasoo reebaya. Raggaas aad joogay magaalada oo dowladnimada noo hayay oo nin walba usoo diraaya, rag badanaa fara laga hayaa. Marka maa hebel muxuu ugu indho wareeray ninkaas hebela, muxuu Farmaajo uga agtegi la'ya? 10 video laga hayaa, xaafadda hoose iyo xaafadda kore iyo meel walbaba asagoo ka mutaxana laga hayaa oo fara waaweyna laga hayaa. Halkee isku dhaqaajin kartaa? Ragga waxaa ka fakaday oo saraakiisha oo wax yaqaana oon la gaadi karin, oo gabar oo ku ehelkiisa hadday shukaansi ku daydo yidhaahdo tuutaa iigu jira iikaada adeer macaana, tuutaa iigu jira ee iikaadii aan tuutaha soo dhigay. Raggaasaa ka fakaday. Laakiin ninkii ciyaal xaafadeed ahaa dowladnimadana ku biiray, gabar qurux badan oo isu soo habaysay oo dharka ugu quruxda badan loo soo geliyey oo make up soo marsatay oo haday kuu qosasho adigoo dhanba aad walaaqmaysid yaa lagu soo diraa. Raggaasaa noo joogay, dowladnimada noo joogay. Taasaan qarinaa oo maalin kasta qarinaa, annagoo gabdhaha annaga magacooda u turanayna, annagoo gabdhaha annaga sharafkooda u turaynaan qarinaa. Taas micnaheedu ma ahayn gabdhuhu inay gabdho tunto ahaayeen, laakiin gabdho siyaasad lagu waday ahaayeen. Wallahi magacaa ha jiro Qays Cabdulla Kaari iyo xil guntada ninka yiri magacaa ha jiro adigana. Waxaa weye marka waxaan idiin sheegayaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxyaalahaasoo kale anigu ma arag. Ilaahay markaan ka cabsado, Xasan Sheekh hal waxaa lagu eedeeyey dacaayadeen ahayd Hawiye lagu qabadsiinayay. Xasan Sheekh dhulkiiu gatay, waddankiiu gatay. War ninku asagaa waddanka maamulada wuxuu rabo ka samayn kara de madaxweyne asagaa qalinkiisaana shaqaynaya, 4 sanona qalinkiisu shaqaynaya. Ilaahumaa keligiis yeesha magaalada Muqdisho o dhan. I don't care about that. Keliya aniga waxaan rabaa dadku inay bad qabaan, laakiin inaad dadka ceebaysid oo saas u bahdishid, qaarkood dishid, qaarkood aad tiraa 250 inta siisid soo dil hebel. Hadda ninkii korneylka oo Ayaanle Xuseen wareysanayo oo kale oo lugaha ka cuuriyaamo Fahad Yaasiini ay ku xireen xabsiga, magaciisiyaa laqee oo ogaadeen oo la yidhi Axmed Madoobe sun ugu dar koobka shaaha, wuu ku yaqaanaa, saaxiibu kula yahay, waa isla soo halganteene, labadan 150-kan kun oo dollar naga qaado. Oo labadii 150-kan kun oo dollar inta qaatay markuu cunay oo Axmed Madoobena naftiisu siin weyday inuu sun shaah ugu daro, ay qabteen oo tiri lacagtiina si haddaada ninka dilayn. Lacagta waa cuna, xabsigay ku shubeen, labada lugood ka soo dhaawaceen. Labada lugooduu sheegaa, laakiin meel kastuu ka dilan yahaa ninku. Xaafadaha hoose xataa ragga way ka tubaan xaniyaha, oo wallaahi gabdhaha meel kastay ka dilaan, meel aan ninka raggaa ka arki karin oo aan laga baari karin ay ku dhuftaan nimankaan ay ku dhufan jireen. Qoriyo xero wax ka jabay ahaayeen. Marka nimankaasaa dowladnimada gacanta nagu hayay. Ma waxay ahaayeen ciyaal Fay Cali? Ma ciyaal Fay Cali markay dadka qabteen xataa gabdhaha way u naxariisan jireen, hal bateriya kuu soo baxay dhihi jireen, buugay u gadin jireen. Markaase waxay dhihi jireen bateriya kuu soo baxay, ama kabdacasa in lagugu dhufto, ama in lagu shumiyo, ama maaragta in hab lagu siiyo. Waxbaa buug ugu qornaa ciyaal Fay Cali. Maxay ahaayeen nimanku? Dastuurka waddanka kuma shaqaynayn miya kumeelgaarka ah? Inkastoo ogaa kumeelgaarkan dastuurkan waddanka lagu xukumayay rag qayilaaya inay soo qoreen, aan ogahay rag qayilayaa soo qoray oo Gabre ag fadhiyo. Waxa loo bedeli la'yahana ilaa ay hadda cillad ku dhex jirto oo waagaas lagu soo qoray ay tahay dastuurka. Haddiiba la taabtaba waxaa ku qoranaa lagu leeyahay dastuurka aniguma akrine, haddiiba la taabto in la bedelo la damco, federalism oo dhanba inuu burburayaa ku qoran, in laga baxaba laguma talagelinba. Federalism oo dhanba inuu burburayo aba ku qoranba dastuurkaa lagu leeyahay, siraa ku hoos duuganba inaan meelna looga gudbina lagu soo qoro. Raggii ogolaaday aa jooga oon qaarkood aqaano, weliba aqoon saaxiib u ahayn. Wallahi qaarkood inaysan aqoon saaxiib u lahayn. Anigaa sicil guntadaa ka aqoon badan. Aqoonta oo qalinka wax lagu barta keliya maahane, maskaxda Ilaahay dadka u kala dhaliyo oo IQ-ga Ilaahay ku siiyey ku xirantaa wax walbaba. Nin jaamacad ka soo baxay a markii research la samaynayo, wax la aruurinayo, oon waxba curin karinaa jira, waxbana keeni karin, iyo nin aan waxba soo baran oo dhahay halkaani ay ka qoyantahay aan aadno, halkaani ka fiican tahay, taladaanan hayaa, oon waxba soo baran. Baasha waa u dhalasho Ilaahaana qofka siiya subxaana wa tacaala. Waxaan aragnay nin jaamacad ka soo baxay oo injineer waa la leeyahay oo guriga hooyadiis iska fadhiya guriga hooyadiis, midaan jaamacad ka soo bixin oo meeshii jaamiciga lagu talagalay ka shaqeynayo oo taagan.
Na waa aragna, waa xaniyana waa laysku dhaafay, kartina waa laysku dhaafay. Ilaahay subxaana wa tacaalana qofka uu u dhaliyaa damiirnimada. Haa, waxaan soo barta buugaan wataa, koofida ii geliyaan u baxshay moogta magaalada Muqdisho. Aniga koofida hadda ruuxeeda aniga haddaan ku talagalo saddex koofiyaan gashan karaa, saddex magaalada Muqdisho jaamacadaheeda. Adduunkana lagama aqoonsano. Waa kuwan ciyaalkii Turki markay wada yimaadeen jaamacad qaabishaa la waayo oo ay waxbarashadoodii ay kusii raadsadaan, waxbarashadoodii labaad ku raadsadaan waaye. Ma garaafaynayo jaamacadaha Soomaaliyeed, laakiin waa business, runtaan sheegaya, waa ganacsi. Waxbana kama sheegaya jaamacadaha Soomaaliyeed aniga. Ninkii ka helay oo Ilaahay ka siiyey waraaqadiisana waa guulaystaa, iska haysto titlekii jaamacadnimo, waa haysataa aad raadinaysay. Ninkii si fiican wax usoo bartoo jaamacad fiican helay, macallin fiican helana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku guuleeyey. 10% macallimiinta saxda oo dadka wax bari kartoo Soomaaliya joogta iyo 20, 80 waa kuma taqaano. Waa xil guntadoo bagaadinaya galabtay. Barre Aadan Ducaale, abtiyow, diblomaasiyadda Kenya ka shaqee oo Soomaaliya la shaqee oo Xasan Sheekh Maxamuud garab istaag. Waxaan rabaa oo kale dhankaas iyo Etoobiya ayadana nimankii reer Cabdilla iyo nimankii dhammaayoo jooga halkaasoo reer Isaaq iyo nimankii Ogaadeen oo tirada badnaa iyo dadkii deganaayoo dhan oo halkaas deganaa, Hawiye Daaroodba, inay Xasan Sheekh garab istaagaan oo diblomaasiyaddana lagala shaqeeyo, midda gudaha iyo midda dabaddaba. Aan rabaa anigu, aan jeclaha anigu Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa galabta igu soo dhacay iyadoo loo soo dhaweynaya sida Jim Hong Kong. Ma arag aniga madaxweyne Afrikaan oo wiilal garab ordayaan galabta ka hor. Barre Aadan Ducaalaa sameeyey, laakiin iyo William Ruto Xasan Sheekhayna u sameeyeen. Kuwa kale caadiya loo soo gelinaya oo Ilaahay igu ogyahay, waa fiirsanaya kulligood, de life u fiirsanaya. Madaxweyneyaasha kaloo Africa wiilal ma daba gees ordayn, laakiin Xasan Sheekh waa lagu gees orda. Muxuu dadka dheeraa? Waxa weeye waa la weyneeye ninkaas, sharafka loo hayaa la tusa, Soomaaliya wanaagga iyo dariisnimada ka dhexeeya aa la tusa. Waxaan kaloo galabta idiin hayaa hadal aan la yaabay. Wariyaha weyn ee Jamaal Maxamuud Cusmaan la yidhaahdo ayaa dhaweed Shabaab soo wareysan jiray oo Shabaab arrintiisana cirkaas ku gasho oo loo diiday inuu waraysigiisa soo gudbiyo. Galabta hadal soo qora, maalin dhaweed hadal soo qora, hadal soo qora. Wuxuu yidhi maqaaxi Kismaayo ku taalla waxaa lagu gadaa, uu yidhi, shaaha. Koobabka waxaa ku sawiran, uu yidhi, calamada dowlada maamul goboleedyada dowladda xibnaha ka ah, sida Jubbaland, Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, Somaliland iyo waxaasoo dhan ba isku dar. Koobka anigu marka waxaan jecelayo marka shaah la ii keenayo koobka Puntland iyo Jubbaland inaan ku cabo. Tigayoo ku dhalay ragaata Hawiye ma fahmi karaan wallaahise koobka Galmudugna ku cabeen, kan Hirshabeellena ku cabeen. Abtigay meeshaas wuxuu iga dareensiiyey marka, asagoo nin weliba nin aqoon leh ah, wariyana ah, meeshaas wuxuu iga dareensiiyey qabyaaladda iyo qabiilku inuu fiican yahay. Koobka Puntland markaan Jubbaland kiisa waayo oo layga haysto, midka Puntland u yeertaa, uu yidhi, oo ku sawiraya calanka Puntland. Waa rag rag dhalaataa, waa kugu bogaadinaya abti, ku dhalay abti. Koobka Puntland ku cab, laakiin Hawiye ma fahmi karo koobkay rabaanay ku cabaan. Waana sababta dekadooda loola leeyahay, maalkoodana loola leeyahay, hantidoodana loola maamulo. Abtiyow, ilaalsa waxaaga, rag rag dhalaataa, dadkana wax fahansii. Koobkaas Jubbaland iyo Puntland oo aashaha ku cabtay, galabta ninkii ku cabi lahaa koobka Galmudug markuu ku ag fadhiya fahansanaa waa xil guntade. Laakiin meesha maana joogin abti. Laakiin ninka Hawiyo ku ag fadhiya waxaa laga yaabaa inuu koobku rabo isaga dalbanayo, isagu koobku rabo inuu isaga dalbanayo. Shiiqaashu koobkeeda waxa ku cabto, Hawiyu koobkiisa waxa ku cabaan ka wadaa, Jubbaland koobkeeda waxa ku cabto, qol walbaba koobkeeda waxa ku cabto. Aad iyo aadaan idiin salaamaya. Waa ninkii xil guntadaa idin dhahaya. Waan idiin soo laabtay. Pagekan follow dhaha, like-ta saaro, wax walba saaro. Pagekan afkaaga ku hadlaa. Midda kale, pagekan waa inaad boqolaalkan ku gaarsiisaan bilo gudahood, bilo gudahood. Afkiina ku hadlaa. Like-ta ma taqaanin miya? Aniga waxaan dalbada dadka ugu laadheeraysan Soomaali waa Ogaadeen, follow soo dhahaan ku yiri. Waa Hawiye, follow soo dhahaan ku yiri. Waa Irir Samaale, follow soo dhahaan ku yiri. De intaasaa igu filan oo iga soo harta aniga. Ninka kaloo ila joogo, ciil adoo qaba ila joog, adoo ciil qaba oo ifiirsanaya ila joog. Haddii kalena fakarkayga aad maaragtay raalli ka tahana, waad mahadsantahan kuleeya, shacabkaygaa ka mid taha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.